Agab isboortis ayaa gelinkii dambe ee maanta la guddoonsiiyey xulka xaafadda Xaawotaako iyo lix koox oo ka mida kooxaha jilib culeyska ee galab kasta isbuucii ku ciyaara garoonka Sallaxa Dooli ee ku yaala xaafadda Xaawotaako. Sallaxan oo uu yaallo coos macmal ah islamarkaana furan muddo ka badan 4 sano ayaa habeen iyo maalin waxaa ku ciyaara tartamayaal ka kooban jilib culeys iyo dhalinyarada haatan soo baxaysa ee isboortiska himilada iyo hamuunka badan u qabta. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali, oo milkiilaha sallaxa oo u wakiishay bixinta agabka, ayaa kabtanadii ka socday kooxaha guddoonsiiyey agabka isboortis. Gudoomiye Faarax Cabdi Cali iyo qaar ka mida bahda isboortiska ee jilib culeyska ah ee garoonka Dooli ku ciyaarta oo dhankooda hadlay ayaa deeq wareejinta kadib waxay u mahad celiyeen milkiilaha sallaxa Dooli, waxayna sheegeen in tani ay ka qayb qaadanayso dhiirigelinta kooxaha garoonka ku ciyaara iyo weliba kor u qaadista isboortiska gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa joognaa Sallaxi Dooli. Wuxuu furan yahay muddo 4 sane. Sallaxa kooxdii lagu furay Xaawotaako ee ahayd annaga ahayd. Maantana Dooli yani wuxuu dhiirigeliyey dhallinyarada isboortiga iyo jilcule dadka si baxa jilculeyska. Kooxda xulka Xaawotaako waxaa la siiyey 13 xabo fanaanada eh iyo sigsaantoodii. Lix kooxood oo lixda galbood isbuuca iskalena waxaa la siiyey min maaliyad, yani shan dheeliso iyo laba bedela. Waa ku dhiirigelinaya, waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Dooli. Yani nin walba intaan ma garto oo magaalada joogo, nin walba magaalada joogo horumar badan oo sameeyey, yani horumarka hore aragto magaalada ka sameeyey, guryaha aragtay. Nin walba oo reer Hiiraana intuu garto ma garto. Waa ku mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa. Yani waxaan u soo wakiishay guddoomiyaha ururka dhallinyarada iyo aniga oo ah Cabdi Maxamed Cabdicadde, waana bixinay sidii loogu talagalana ku dhiibnay. Koox walbana kabtankeeda iyo mas'uulkeeda u dhiibnay. Labada koox oo dheelaysana labada maaliyo ugu horreysa ku dheelayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galtoo ah maalin Jimca, mulkiilaha salaxan oo lagu naanayso Dooli, khayr Allah siiyo, magaalada Beledweyne horumar badan iyo bilicda magaalada ayuu qayb ka yahay iyo dhismaha qurxan ee magaalada. Salaxan wuxuu furan yahay muddo 4 sano ah. Waxaan ka mid ahay ragga ku dheelo meeshaan oo kooxaha ka dhisan ka mida, maadaama kooxihii meeshaan ka dhisnaa ay yihiin dad yani asna macaamiil u ah magaaladiina, kooxo jilib culays u ah. Wuxuu siiyey funaanada iyo maaliyad, macnaha abaalmarin ah oo hadda aad u jeedaan. Kooxuhuna waa lix kooxood iyo kooxda xulka xaafadda Xaawataako oo hadda ciyaar final u fadhiso koobka kooxaha magaalada Beledweyne. Toddobadaas maaliyadood ayuu dhiibay Dooli. Waa mahadsan yahay 100%. Waxaanan jeclahay inuu tartamo dhallinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo u qabto. Annagana waan soo dhawaynaynaa, waana mahadsan yahay.
Tallaabadani ku dayashada mudan ee bahda isboortiska uu ku dhiirigelinayo ee maanta uu qaaday milkiilaha garoonka Sallaxa Dooli ee ku yaala xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne ayaa looga fadhiyaa inay ku daydaan milkiilayaasha kale ee garoomada sallaxa iskale ee Beledweyne ku yaala. Maxamed Ibraahim Siyaad, Hiiraan Bila TV, Beledweyne.